Yaa cunto aa soo dalbatay?
Doonanayo.
Aa soo dalbanaya miyuu ka wada?
Ah.
Hora doono, who cares? Ha ha, reer buu ka dhashay. Hadda warsada suuqa inta soo fariisto, yaa Isaaqay ha dhaho. Maxaa xala waxaa arkaya isagoo leh "Nin waxaan ahay habriyo Garxajisaan ahay, habriyoonise halaysiiyo libaax laygu dhufto." Dawarsi iga dheh, way dhacdaa.
Cuntada mu dhibso marka cuntada tilmaamuliyay.
Saddexaa 3 beri, maalintii hore saddexaad quraacda baa loo geeyay qado. Maalintii daraad uma ogolaanin, shalayna qado iyo quraac midna uma ogolaanin, maantana qado iyo quraac midna ma lahan. Waa ganaaxay, hoteelkana kama bixinaayo. Xalay kama bixinin, mana ka bixinaayo. Isaaq waa ka bixiyeno, maxaa uga bixinaya aniga? Wiil abaal iyo haynin oo kaas caayaya. Markaan cuntadii ka goostay markuu leeyahay hooday 4 sano inoo jiraan usoo galay iyadoo la wasaayo. Bam, qaraar iga dheh.
Wallah waa qaraar wallah.
Waa qaraare, waa qaraare iyo doorwagaash weji ma
Maya, ilmaha yararka 4 jirka waa la isku dul fuulaa, wax problem ma soo.
Hadda hadduu guriga joogi lahaa, dhihi lahaa, hadduuba guriga inta jooga dhihi lahaa waa laisu kay dulfuula, waaba fiicnaan lahayd.
Problem ma laha.
Wuxuu yidhi anoo iskuul ka imid baan usoo galay buu yidhi, anigoo iyagoo isfuulahay abartoo la cunayo. Marka
Ha, xool baa loo dhigaa, xool xool.
Madow bay ahayd, Soomaali bay ahayd, yay ahayd hadduu Soomaali ahaa magaciisa habeen. Ha, guriga iskuul hadduu dhihi lahaa gurigaan joogay, habarta intay nin keensatay arkay iyadoo nin fuulayo, waaba logic bay ahaan lahayd. Laakiin beentii baa ka xumaatay, beentii meel xun la aaday.
Wuxuu yidhi Soomaaliya ay aaday, nin bay keensatay.
Dee waa Faysal 50,000.
Ah.
Waa ninku aabihii ka masayro, dahabkaba iga xaday.
Suu guriga soo gal ninkaan.
Yah.
Suu guriga usoo galay ninka qabo.
Hadda wuxuu ku yidhi maadan maqlaynin.
Eh.
Markii ninka markaan ninka ugu soo galay buu yidhi. Ninka markaan ugu soo galay buu yidhi, 4 sanaan jiri, banaankaan aabbahay gaarigiisa ka fiiriyey buu yidhi. Aabihiisna 2 sano isagoo jiro i fura. Soo ma fahmin?
Eh.
Halkaa maxaa kaaga soo baxay?
Waa wax program loo sameeyey waayo.
Maya, halka aabihiis haddaaban 2 sano ka hor kala tagnay, markuu ninka igu arkay, maxaa aabihiis gurigayga keenay?
Waa waxaan la yaabay waayo. Waa waxaan aad ula yaabay waayo.
Ninkan buu daawaa ka baxaysa, laakiin hadda hadduu dhaho hooyada sharmuuta ahayd, anigu maana Soomaali u sheegin sharmuuta inaan ahaa. Anigu intaanan hadlin ka hor siilkaba iskuma qabsan jirin. Ha, maxaa been loo sheegaa? Gabar victim ah oo depression qabta oo anxiety qabta baan ahaa. Ninkii isii dhaaba siilka waa siin jiray, laakiin inuu been iga sameeyaan diidanaya. Ha, inuu been iga sameeyo.
Hadda ninku qabuu ka sheekeeyey, xaaraanba kama sheekeyn, mogtahay?
Ma ka sheekeyn.
Ninku qabuu sheegay.
Waxaa weeye hadalkaas aad maqlayseen waa Maamalyuun iyo wiilkeedii oo baryahan baraha bulshada si weyn iyagu haystaba, caadi bay noola wareegeen. Marka labada qof, maamada iyo wiilkeeda, labadu way dhiban yihiin, waa victim labaduba. Maxaan u leeyahay marka maamada waxay noo sheegtay iyadoo yar 7 jir ah in la farxumeeyey, waa se iyada noo sheegtay. Ilmahana sidiisa markii yaraanta lagu dhibaateeyo, dhibaatadaas inta uu nool yahay way daba socon. Haddii ilmaha uu arko qof la dilayo ama waalidkii iyo wixii lamide, haddii uu arko wax la faraxumeynayo ama asaga la faraxumeeyo ama dhibaato loo geysto, inta uu nool yahay kama hareyso, way daba socon. Waa sababta carruurta loo kolkooliyo ee loo garaacina loo waxayo. Yaraantaadii qofkii ku jeclaa ee wax wanaagsan kuu samayn jiray dadkood ka jeceshahay, kii ku garaaci jirayna ummadood ka necebta. Ani hadda waxaa jira nin aan qaraabo nahay hoose weli oon weligay aan ilaabin, anigoo yar dhibaato uu i geystay, intuu i garaacay maalin, weligay ma ilaabin, ilaa hadda waan xasuustaa. Marka ilmaha dhibka loo geystay yaraanta weligii ma ilaawo, qofka wanaag u sameeyana ma ilaawo. Marka maamadan iyadoo taa ay tahay haddana wiilkeedii iyadaa dhibaataysadana. Marka waa isaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi hooyaday waxaan u imaaday iyadoo yaa iyada way la soo fadhiistay, way sheegtay.
Waa sameyn dhin, laakiin wiilkayga soo qoraxay saasuu dheh, ma aragteen beeneed way sheegay dadka u sheegaysa, iyadaa sheegaysay. Taasoo ku tusinaysa marka daliil cad inay u tahay inay ku og tahayba waxaan. Hadda waxay tiri marka cuntadii baan ka jaray, keeradaan ka bixin waaye, kanaan sameeyey, waxbay sheegaysa. Waxay noqotay waa jirkaada wuxuu noqdaba asagan baa adin baa adinba ku horayn haddaa ka jarto iyo haddii kaleba. Haddii intii maanta la qaada xabsi la geeyo, cidda keliya maanta loo soo ordayo waa adiga, ee cid Garxajis maanta aadi iyo Isaaq iyo ma jirto. Adiga ma lagu soo doonan loo dhihi wiilkaadii waa noocaas. Isagana haddii maskaxiyan cunuga in wax soo gaaray yaa horta iyo u badan tahay. Markaa fiiriso maskaxiyan in wax soo gaaray ayaad moodaa, waayo waxaa arkaysa hadallada uu ku hadlayo iyo waxa uu dadka la wadaagayo. Markaad fiiriso wax dadka qofka uu aqbali kara mataqaanaya ma aha, wax uu diidaya wey. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan Maamulyuun iyo wiilkan way isla ogyihiinba, barnaamij isla ogyahay weeye oo in YouTube laga shaqaysta la rabo. Waayo dee Maamulyuun markaan fiirino iyada dee waxay sameynaysay oo YouTube se oo shaqaysatay dartii u sameynaysay, markii loo fiiriyo tan waa sakhir, waxa maaha wax aada u yar, aada u fudud xaggeeda ka yahay. Annagu nala weyn yahay, waayo wuxuu nala weyn yahay qofkan haddii dunuubta uusan gelin oo wax baan iska ilaaliyo, waxyaabaha qaar way la wen yihiin, dunuubta yararka iyo kuweyn labada way la wen yihiin. Laakiin qofka markuu dambiye waaweyn uu geli jiray, hadduu ku yar usoo dhaco, haddii qof isqaawan jiray oon ogeyn soo qaawan baraha bulshada ku jiray, markii maanta la yidhahdo waxaasuu horey u sameeyey, kanaa sakhiran kii hore ka weynaa. Marka waxa noocaasa weye. Marka dhibaato taas noocaasa yaa taalla oo baraha bulshada taalla baryahan. Waxaa weye eedii baan kari la-ayn oo marka hore loo caal waayey oo baraha bulshada dadka wereerisay, oo xitaa YouTube hadda ka hor saas looga xiray ee darada YouTube-keedii weynaha hore ee daradan iyo waxan baa looga xiray. Qaraabi iyo dadna ma rabto oo banaankaasi ka martay oo diiday cid ay maanta reebi karta ama qaban karta ama waxaan daadhigi karta malaha. Iyadoo tii khaati laga taagnaa yaa wiil yaroo ee dhashaada lasoo baxay, kiibaa dadka baraha bulshada la xiijiyey. Hadda ka hor maamuli wax soo qaata boog, waxay tii rag ii soo maray dhan yaa idii akrin, hebel hebel ree hebel buu ahaa, wuu isoo maray, saasuu ahaa, hebel hebel soomay marin. Hadda wiilkii boog buu noo furay, hooyaday saanay ahaan jirtay, hooyaday markaa intaan jiray saan bay ahaan jirtay hooyaday. Hadda boogiisa hadda la akhrisanaya beriyaha isna socdo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi dhibaatan haysata dadka Soomaaliyeed waxaa weeye dadka walwaalan bay iyo xoog ayay u daneeyaan oo ay dhegeystaan oo ay ka dambeeyaan. Dadka wax u kordhinaya ee haldoorkoodii iyo wixiina ma rabaan. Waxyaabaha lala yaabay mucjisada ayay ka mid tahay. Sheekh Muuse hadda kahor wuxuu yiri nin gaala oo research sameeyo yaa waxaan ku yiri, war research baa ku sameysaa youtuberada madaxa kale, bal inaga Soomaalida maxaad noogu sameyn weyday? Wuxuu yiri 3 beri isii, waa soo fiirinay. Dib buu u laabtay 3 beri kadib buu i keenay. Wuxuu yiri Soomaalidu dadka ay daawato waa dadka walwaalan iyo dadka wax si ka yahay iyo dadka akhlaaq xumad u badan basay daawataa, halka dunida lagu mashquulsan yahay dadka ay daawadaan waxyaabaha wax soo saarka leh ee dadka daawadaan. Sheyga see loo hagaajiyaa, waxaa see loo sameeyaa, xirfad see ku baran kartaa, see ku horumarin kartaa, waxaase ummadaha kale ay ku mashquulsan yihiin. Annaga maxaan ku mashquulsannahay? Qabiil la caayo, gabar isqaawisay, waa lasoo qarxiyey meesha. Waxaasa annaga mataqaana baraha bulshada ayaa noo tuuran oo ku mashquulsan. Marka Ilahay umuraha sahlo. Intaasaa barnaamijkan aa jeclaystay inaan ummadda la wadaago saaxiibadii.